Warsangeliyow, inta halkaa ku jirtana waanu dumanaynaa, dawlad kama dambaynayso. Ragga Muuse Ismaaciil lamid baan leeyahay. Maalin walba ka idinku jira ha laydinkala baxo googarada xidha nacalaabihin ku yaalaama iska cish.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Habeenkii xalay ahaa magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dil iyo shaqaaqo ayaa ka dhacay. Nin baa la dilay ahaan jiray booliiska magaalada ka mid ahaan jiray, walow la sheegay in shaqada laga eriyey. Kadibna wuxuu ku biiray ciidamadii madaniga ay dhihi jireen ee G36 la dhihi jiray ayuu ku biiray. Ninkaas waxaa weeye rag kale oo dhallinyaro ah iyo ciidan ayuu watay, wuxuuna rabay odayaashii u dhashay beesha Warsangeli ee meesha u imaaday in ay nabad la qaataan. Nimankan Isaaq ayuu rabay inuu laayo oo madax kaga istaago oo xabad la dhaco. Arrinkaasaa maalmaba socday, odayaashii gabashay ku jireen, ciidamo aad u fara badan ayaa odayaasha waardiinaya. Ciidamada loo yaqaano RRU-da ayaa waardiye ka ahaa iyo kuwo kaloo booliiskaba iskugu jira. Ugu dambeyn ninkii asaga ahaa oo xalay ciidan wata iyo ciidamadii booliiskaha ayaa isgalay. Ninku muxuu rabay la dilay? Ninku wuxuu rabay odayaasha beesha Warsangeli u dhashay ee calalada cadcad loo xidhi jiray dhowr maalmood ka hor, kuna sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, in uu laayo. Saa daraaddeed ninkii oo rabaa inuu odayaasha laayo iyo nimankanoo ka waardiyeynhayo ka celinaya ayaa xalay is helay. Xabad baa laysku hurgufay, ninkii waa la dilay, wuuna dhintay. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa xalay magaalada ka dhacay oo gilgilay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadho, sabskraibta ha halmaamina. Hagaag, bal aan ku noqono qaabka meesha ka dhacay. Horta beesha Warsangeli ayaan rabaa inaan mid dhaho. Warsangeliyow, Soomaalidu waxay ku maamaadaa doofaarku ficil la-aan ayuu cadaab galaa. Hadda wararku waxay sheegahayeen suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, inuu goobta uu ku sii jeeday oo uu rabay in uu tago maalmaha fooda nagu soo haya. Warsangelina ay dhahaan annagu nabadii waan qaadanay, waxaana nahay niman Somalilander ah oo halkaa ay ku biiraan si wada jira odayaashoodii iyo dhaqankooduba ayay u socdeen. Hagaag, balse maxaa dhacay? Soomaalidu waxay dhahdaa mid nintu kugula dhaqanaya tuna iskaga kaa dhowrayo, tu Ilaahay ku dhuftay ma waayo. Warsangeli waxaan leenahay Ilaahay ayaa fashiliyey oo ceebeeyey, waayo waxay kula jiraan maamulka Waqooyi Bari, beeshaa Dhulbahante ayay kula jiraan, ka mid bay ka yihiin, xubnaha ugu badanna ayaga ayaa qaatay. Halkaasaa lagu walaaloobay, maamul Waqooyi Bari ayaana la dhistay. Balse dabamare iyo sicinu socod iyo dhaqan xumo ayay bilaabeen, maadaama walaaladood ballanta ay la galeen ay dhagrahayaan, dabamarana ay ku samaynhayaan, ayna rabaan inay dhabar jebiyaan. Xogow shilimaada loo soo dirayna ay rabaan maamul goboleedka Waqooyi Bari inay odayaasha ku burburiyaan oo labada maamul ee gooyaha ka ah ay adeegsanayaan. Ayagii ayaa Ilaahay dhagartii ay wateen iyo khiyaanadii kusoo rogay. Ayagiiba hadda meelay ka baxaan la, ayagiiba waxaweye ciidamo ku hareereysan yihiin. Nimanka Isaaqa waxay leeyihin war nimankan hadda dagaal nooguma imaanin, nabadgelyay noogu imaadeen, haddii laynagu laayo waan ceeboobinaa, magan bay noo yihiin ee aan waardeyno. Niman dhallinyarana waxay leeyihiin waan dilinaa, waan layninaa. Arrinkaasaa taagan. Xalay marka isxabadayntii dhacday nin baa lagu dilay u dhashay beelahan Garxajis ayaa lagu dilay oo dhintay, ninkaasoo rabay inuu ayagan qudha ka saaro odayaasha. Marka Warsangeli waxaan leenahay dhagarta iyo khiyaanada iyo dabamarka uu suldaanka guud uu kula dhaqanayo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee eheladiisa uu ka cararahaya laakiin dad laynaya uu u galahayo, waxaan leenahay ceeb dushaada ha ahaato suldaanow, suldaanka guud ee beesha Warsangeli ow, ceebu dushaada ha ahaato. Hadda asagaa la sugayay goobta ninka inuu tago Asaga ayaa laga dhursugayay hagaag. Marka waxaa weeye, marka habeenkii xalaya Ilaahay baa fashiliyey, way quus qaateen, nabad dambe inaysan raadinaynin baan u malaynaya. Xalay bay wax arkeen, waayo xabadda ninka ku dhacday kuwanuu ku waday. Marka asagii baa dhintay mooyeene, ayagu rabay inuu dilo oo uu ku socday. Niman waardeynayo ka celinayay asagii. Markay xabad isku afufeen, meesha dagaal uu ka dhacay, asagii baa lagu baxay oo ninkii saasaa lagu dilay oo uu ku dhintay. Marka ninku nin keligii ahaa ma ahayn, laakiin abaabulaha ayuu ka mid ahaa. Xalan waad arkaysan dhalinyaro fara badan inay dhaaran hayeen oo Warsangeli ay u dhaaran hayeen oo ay lahaayeen wax la dhaho nabad ma jirto, odayaasha meeshan ku jirana waan laynina, ay dhalinyaradu ay lahaayeen. Haddanba odayaasha marka waa brison, meel bay ku jiraan, xabsi bay ku jiraan. Niman magaaladooda dhex qaadi kara oo dhaqdhaqaaqi kara oo keligood socon kara ma waa niman hadda tignika lagu waardeynba. Marba dhimasho hadday dhacday, haweenkaa mindida ku qalani oo caloosha kasoo ridi oo dooxi oo kala jarjari. Hadda marka waxaa weeye gaari qufulan baa lagu wadaa. Kole hadday magaalada usoo baxaan ama soo bixi karaane, banaankooda cuntada looga soo gadaa, waa loo keenaa, waa la waardeynhayaa. Dhibaatadaas ayaa haysata. Xalay mudaharaadyada waxaa ka mid ahaa inay gabadh ay lahayd meesha la dhaho Gaashaamo nimanka Ogaadeen ayaa inagu fuula oo ina laaya. Ciise hebelow ma aqaano, Muusow miyay dhahday, ma aqaano, Ciise Muuse miyay dhahday, waxbay sheegaysa. Ree hebelow ee Gaashaamo waxaa inagu fuulay tiri nimanka Ogaadeen. Idinkana maanta waxay tiri Warsangeli ayaadada nabad baan ka raadinaynaa oon dabada gashanayna. Marka gabadho hadalkeeda wuxuu u dhexeeyey halkaas niman Daarooda ayaa inagu dhibaateeya, idinkana waxaad leedihin Daarood kalaa nabad ka raadinaynaa. Marka reerku Daarood ka dhan bayba la dagaalsan yihiin, odayaashana xalay dhalinyaradu way u dhaaratay. Marka waxaan leeyahay Warsangeli, uqubo ayaa idinku dhacday, odayaashiinni bay ku dhacday, dhalinyaradiinnina way ku dhacday, dhammaantiin inkaar baa inagu dhacday. Dhowr xabo oo maamul goboleedka Waqooyi Bari ka tirsan oo Laasacaanood jooga mooyane, wixii kaloo dhan kala dhuumasho ayaad ku jirtaan iyo kala carab. Maamulka Waqooyi Barina waxa weeye inaad xagal haraatidaan oo deegaanadiina uun sacag soo dhigan oo ka talinin ayaad go-aan ku gaadheen, laakiin dadkaad u carariseen baa idin laynaayo oo laydinka celcelin oo laydinka kari laaya. Marka uquba ina haysataan dhihi karaa. Marka uqubo ayaa ina haysata. Suldaan Baaskii beesha ka dhashayna odayaashan asagaa soo diray, hordhac bay u ahaayeen inuu ka daba tago ayaa waxaa weeye la rajaynayay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd suldaanka in la dilo. Suldaanka haddii la dilo, beesha Warsangeli waxaa weeye tala yeelan lahayd. Suldaankaas in la dilo ayaa wacnaan lahayd. Marka xaaladaas ayaa ka dhacday xalay Ceergaabo. Odayaashii waxaa weeye in la cuno oo la qararamsada ayaa la rabay. Odayaal kala alla ku bixiyey, ciidamo ayaa waardeynayay. Waxaa weeye in la ruugo oo gomadaha laga ruugaa la rabay. Marka waxaan leenahay xaaladda meesha ka dhacday, nin cuqdad kuu qabo oo weli cadhaysan oo maanta raggiisii xalay ayagoo raba inay ku dilaan la laayay, cuqdada kaama dhammaanayso. Marka Warsangeli, wardanihiin inaad aqoonsataan maxaad ku diideen? Aada waad mahadsantihiin.